Bismillahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan waa salaam cibaado qaar Daris Academy. Weli waxaa ku jirnaa casharadeenna Microsoft Access-ka aan ku sameynayna Inventory Management System. Muuqaalkan waxaa ku sharxi doonaa report wax loo yaqaano, maadaama aan soo sameynay table query form. Haddana waxaa sameyn doonaa wax loo yaqaan report. Reportka waxaa laga sameeyaa badanaa meesha transaction ka dhacay. Transactionka badanaa wuxuu hadda ka dhacayaa badeecooyinka kuwa baxay iyo kuwa haray iyo kuwa soo galay baqaarka mise inventory wixii soo galay, wixii ka baxay iyo remaining waxay ku jiraan query. Marka halkaas waxaa noqon doonaa transactionka. Kana report u bedeli doonaa. Kan markaa report u bedela, halkan create tab inaad tago, halkan groupkan report group loo yaqaana, report wizard click ku siin doonaa. Report wizard markaad doorto, wax kale ma sameynaya. Waxaa sameyn doonaa dhammaantood waa soo xareysanaa. Office dhammaantood waa soo xareysan doonaa. Halkaas soo wada xareysto, waxaa dhihi doonaa next. Waxaa markaa dhihi doonaa next. Mar kale waxaa dhihi doonaa finish. Iska dhaaf. Report qaabkan uu soo muuqan doonaa. Reportka lagu sheegay qaabkan uu soo muuqan doonaa. Reportkan waa design gareyna. Markaa design gareyna, wax kale ma sameynayo. Halkan right click inaa ku dul lahaa, design view dhihi doonaa. Design view markaa dhaho, u fiirso, kuwo badan waxaa jiro inaa designka markaa ku daraysid. Tusaale ahaan, halkan remain report qor kartaa ama report qor kartaa, magacan waa tiri kartaa oo Control A iska dheh, meel kamid ah click ku sii, Control A dheh, meel kamid ah click inaad ku siisid aad tiri kartaa. Wax weyn maaha. Inta meel kamid ah click ku sii, halkaan tag, tir. Marka in kalan iska tir kii report qoro. Marka report markaa qoro, wax kale ma sameynayo. Report markaa qoro, ho formatka inaa mahadsanta ka keensan doonaa fartan. Size-kana wax yar oo ku dari doonaa. U fiirso, size-kana wax yar oo ku dari doonaa, ilaa 36, 36 markaa dhaho, haayar hoos u soo jiida. Marka report qaabkan noqday oo qaabkan noqdo, wax kale ma sameynayo. Farta colorka waa bedeli doonaa. Halkan kan header reportka ii door, halkaana tagi doonaa. Waxaa dhihi doonaa waxaa ii dhigtaa blue colorkaas. Kana ii door, isna waxaa ka dhigtaa bold. Fartan waxaa ka dhigtaa white, guduud waa white ka dhigan. Waxaa rabaa designkii qaab meel walba inuu halkan headerska markaan waa headerskan wax kale ma u baahno in productigan la kala saaro u baahan yahay. Marka kan markaa doorto, gadaal soo celinaa. U fiirso, select kana dooran doonaa. Wax yar hore soo wadaa, falaaraha adeegsanaa bis, falaaraha adeegsanaa. Marka halkana dooranaa, isna falaaraha adeegsan doonaa. Oo meeshaan meesha kasoo muuqanaya headerska waay. Meesha kale datada kasoo muuqan doonto waa arki doonaa datada qaab kasoo muuqanayso, laakiin halkan waxaa kasoo muuqan doono headerska kasoo muuqan doono. U fiirso, marka halkana dooran doonaa, isna waa soo yareynaa, kana la ficeysiinaa. Oo wax kale kama rabo, inaa kala saaraa rabaa oo wax kale ma sameynaa. Marka suuqadaasna keena kana la simaa. Kan markaa la simo xoogaa yar, kana dhankaana u batay, kana soo celinaa, gadaal soo celinaa. Marka hadda wuu la sameeyaa. Kana yaar, kana waa soo jiidaa oo left click qabanaa, tagan product code, kana gadaal u jiidaa. Haddii halkan aad tago, form view aa dhaho, report view aa dhaho, reportkii qaabkaas uu noqonaa. Oo product codeka hadaa wuu qarsoonaa, laakiin hadda uu soo muuqdaa, qaabkaan uu soo muuqdaa. Okay, waxaan rabnaa marka right click ku dul dhahay, design view dheh. Marka la right click inaa ku dul dhahay, design view dheh. Okay, cafwan, marka la dooro, right click, design view dheh. Okay, marka sidaan dhaho, wax kale ma lagii baahan. Waxaa lagii baahan yahay kuwan way saxan yihiin, kanna wuu saxan yahay. Marka haddii aan rabo subtotal inaan u sameeyo, kana dooran doonaa. Kan markaa doorto, waxaa tagi doonaa halkan formatka tagi doonaa, ama waxaa tagi doonaa reportka tagi doonaa. Report designka tagi doonaa. Halkan totalka furi doonaa. Waxaan dhihi doonaa sum igu sameeya, macnaha isku dar. Hadhow marka la joogo halkan report view aa dhaho, total aa loo sameyn doonaa. Office 92 alaab ah baxay. Office totalka qaabkaas uu kula sameyn doonaa. Intaan iska daraa 25, 42, 9 loo geeyey 6 loo geeyey 92 waa. Marka qaabkaas kuu sameyn doonaa. Okay, marka reportka designkiisa qaabkaan ka dhigna, laakiin reportka inaa pop up u sameyn la rabnaa, asoo weyneyn ama pop up wax loo yaqaano. Kana dooran doonaa farta intaan reportka intaanan iyo door. Inta markaa doorto, fartan waxaa ka dhigi doonaa formatka tagi doonaa, waxaa ka dhigi doonaa black, oo waxaa ka dhigi doonaa tiqa ka dhigi doonaa black ka dhigi doonaa fartan. Okay, kan door mar kale isa white kiis ku heli. Kan Kan whitekiisa ku celin doonaa. Okay, halkan page headerkan keen. Page headerka halkan aad ku doonaa, waxaad dooran doonaa color oo kan BB ka u fiirso, kiyaada BB ka kaasa ka dhigay. Hadda marka haddii aa rabo, halkan keen form report designkii, halkan report sheet ka imaado. Report sheet markaa imaado, halkan report formka dooran doonaa. Report markaa doorto, halkaan tagi doonaa, waxaa dhihi doonaa others tag, halkan pop up yes dheh. Waxaa rabaa reportkeyga na soo booday. Marka intaa furi doonaa, isna waxaa dhihi doonaa yes aa dhihi doonaa. Afar labadaas noo ahayn, halkaana furi doonaa, wax kale uun baan marka. Hadda haddii form report view aa dhaho, reportkeyga qaabkan aan quruxda badan, reportkeyga qaabkan quruxda badan kasoo muuqanaa. Haddaa rabo labadan waa ka xiri karaa oo closekan waa ka xiri karaa oo qaabka loo close garay, laakiin kan reportka badanaa wuu close garayn doonaa oo isaga isticmaali doonaa. Halkaana click ku siin doonaa. Click markaa ku siin doonaa, waxaa dhihi doonaa yes. Report qaabka sameeyo. Marka reportka hadda qaabkaana loo sameeyaa. Main formka iyo loginka noo haray, iyo kana waa arki doonaa qaabka loo sameeyo report. Qof walba waxaa rajeynaa inuu si fiican u practice doono, isna uu sameyn doono. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.